Dabaaldega reer Galmudug inaan goobjoog noqdo anay iga soo go'day. Dibada heesaha utuma, muujiya sacabka u kaca, dibada heesaha utuma.
Geyga waxa gobol la kala jira, qof aanaga sirin ma garan karo. Gacalka isku duuban gebigiyo haddaanay gubin mid gaabiye. Galmudug waa dowlad gooniya, Galmudug waa dowlad gooniya, Galmudug waa dowlad gooniya, Galmudug waa dowlad gooniya.
Ciyaalka reer Muqdisho, horta waxaan leeyahay reer Muqdisho kabtiina lama haysan karo. Dhalinyarada reer Muqdisho waa dhalinyarada keliya ee maanta aan dhihi karo haddaysan jiri lahayn ciyaal gobolka, muxuu ahaa, reer gobolka Banaadir haddaysan jiri lahayn, dhalinyarada gobolka Banaadir haddaysan jiri lahayn, maanta Soomaalida meelay iskaaga xirmi lahayd ayay waan lahayd. Ma maqli jirtay maanta waxaa la gaaray guul, yani waxaa weye dhammaystiran. Hadday reer Muqdisho joogaan, Soomaalida gebi ahaanbu waxay joogaan guul dhammaystiran. Ninkan aada u jeedaan, fanaankan waa fanaan aa wada garanaysaan. Ma doonayo faahfaahin dheer iyo weliba inaan kasii bixibixiyo haddeertaan waxyaabo yacni waxaa weeye isaga yani aan is leeyahay bal ku ammaan mise yani waxaa weye ku dhaleecay aan leeyahay. Ma doonayo inaan kusii dhadheeraado. Fanaankan waa fanaankii Muqdisho isagoo Hargeysa laga soo ceyrsaday intii lagu soo dhaweeyey, sidaa aragtay loogu mashxaraday, weliba loo kala kiciyey. Kadibna markuu arkay Muuse, ninkii Muuse Biixi ah, markuu kursiga asiga xisbigiisa gebi ahaanba laga tuuray, uu ninkii Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeye garwadeynka ahaa uu soo asiga xisbigiisa ay kursiga kusoo fadhiisteen, ayuu cararay. Xaguu cararay? Hargeysuu ku laabtay isagoona waxba loo dhimin, weliba si fiican oo qurux badan loo sagootiyey. Markuu ku laabtay Hargeysana, sidaa aragtay caraatani ay kala duldhacay fanaaniintii, shacbiyaddii iyo weliba ummaddii shalay markuu waxaa weeye isaga la'sanaa, wuxuu yacni maanta uu cuno qutulyoom ah oo maanta yacni jaabkiisa uu ku rituwaysanaa, dadkii isaga yacni waxaa weeye waxtarka u lahaa ee weliba garab istaagsanaa, meelo badan aan isdhihi karo waxaa weye gebi ahaanbu yani waxaa weeye ku maamuusay, ayuu macnaha kala soo duldhacay caraatani cay. Haba ahaata ma xume, fanaanka annaga maanta looma qaban. Reer Muqdisho haddii layahay looma qabaninoo ciyaal Xamar waxay dhaheen waxaas ciyaal Xamar aan ka nahay, qabiil lama naqaano. Annaga maanta maamul goboleed inaan waxaa weeye la tartanana, maadaama aan nahay waxaa weeye dowladdii dhexe dhan waxaa weeye gebi ahaanbu aan waxaa weye matalayno, waxay leeyihiin annaga fanaanna caayey, fanaan waxaa weeye hees yani waxaa weye nagu soo caayey, fanaan fanaaniintii iyo dhalinyaradii magaaladii waxaa weeye Muqdisho caayey, waxba kasoo qaadi mayno. Waxaasoo loo soo dhaweynaya waa ninkii ahaa Cali Zaki, Maxamed Maami iyo sidoo kale ninkan fanaankan oo magaciisa aan xitaa waxa wey inaan soo qaado mararka qaar aad uga xishoodo. Fanaankan waxaa weeye horto waa nin yani aan leeyahay xitaa wuxuu ka dembi badan yahay fanaaniinta kale yaryar ee waxaa weeye mali cadow malihin cadow Xamar ka daran qaadeen, xitaa wuu ka dembi badan yahay. Waayo fanaaniintaas ayagoo halkaa joogayoo yacni ayagaa dadka soo maagay, ayagoona la maaginay dadka iska maageen, oo waxaa weeye ay bilaabeen caraatani cay, ayagoona magaalada Muqdisho loo yani waxaa lagu soo dhaweyn, ayagoo waxaa weeye marka horeba ay sahayeen fanaaniintii waxaa weeye magaalada Muqdisho sahayeen, the King of City uu kamid yahay, ay sahayeen waxaa weye caraatani cay ay yani waxaa meelaha la istaageen. Laakiin fanaankii la maamuusay, yani kayrkii meesha yani waxaa weeye ay joogaan la dhaafiyey, la yidhi waxaa weye haye, maxaa u baahan tahay, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qoraan, maxaa kuu dhanaan la yidhi. Intii weliba la qaaday waxaa aragtay ee waxaa weeye samir ah magaalada yani lagu hayo, yani la yidhi kaalay haye, magaaladii Muqdisho kusoo dhawow, magaaladii Muqdisho adigii dadkaaga waxaa weeye kaalay, waxaan doonaya inaan idin kala kicino la yidhi. Ee kadibna markuu yani waxaa weye gaaray sidii islaan waxaa weye ninkeedii intaasoo sane la joogtay u samreysay u samreysay, marka dambe tiri camal waxaa weye haddeertan xilligaan burqon lahay aan gaaray, markay ninkeeda ka ag dheeraato kale. Intuu markuu Hargeysa tagay caraatani cay waxaa weye iyo qabiil iyo wax jirni oon waxa weye la aqoon la soo baxay. Horta waxaan leeyahay reer Muqdisho gob gob dhashaatiin.
Xafladda Galmudugna waa xafladda ummadda Soomaaliyeed maanta wada midaysay, weliba ka dhigtay ummaddan aa arkaysid ummad yani waxaa weye cuqdad ka saliim ah. Maanta Galmudug waa loo wada dhan yahay. Ummad waxaa iskugu timid gebi ahaanba saad arkaysid aan dhihi karo kulli yani waxaa weye miisaanka culus waay. Laakiin reer Galmudug waxaa naga hoos baxda annaga haddii waxaa weye laanlaanyada kale aan nahay, maadaama Galmudug maalmaha dambe ma aqaano reer Galmudug yani waxaa waaye de kolley Galmudug dee hal qabiil oo keliya ma degee, de qabiilo fara badan oo isla degee, laakiin dadka favoritiska ah ma yani waxaa weye dartood miyaa meesha Galmudug loo jeclaaday? Ma aqaan, I don't know. Maalmahan dambe waxaan aragnaa in Galmudug si il gooni ah lagu eegayo sanadihii ugu dambeeya o dhan. Haddaa aragto heesaha la wada qaadaya, kulli Galmudugaa la wada marinaya. Haddaad aragto dadka yani waxaa mashxaradeynayo, sida loo wada tegayo, xafladaha kale looma tago. Awal hore Ogaadeynaya waxay ahaan jirtay yani number one. Markii xafladaha Ogaadeynaya la gaaro waa la wada kici jiray, waxaa la dhihi jiray haye na wada geeya. Laakiin Ogaadeynaya haddeertaan been baa la yidhi. Galmudug inta hees la qaaday, inta waxaa weeye muxuu ahaye haddeertaan loo mashxaradeynayo, inta fanaaniinta iyo weliba loo kala tartamayo ma malayn karti. Fanaaniintii reer waqooyi, kuwa reer bari, kuwa reer koonfur, gebi ahaanba maanta waa la wada socdaalay dhankaas iyo waxaa la tagay Galmudug. Saad arkaysidna waxaa la leeyahay haye reer Galmudugow, saacaddan wixii ka dambeeyo adinkaa waxaa noqoteen yani waxaa weye haddee sanadihii ugu dambeeyey ilaa 3da sano ugu dambeysay waxaad noqoteen top, yani adinkaa noqoteen markay heeso noqoto, xaflad markii yani waxaa weye in la damaashaad loo tagay noqoto, markii fanaaniin maanta yani waxaa weye iyo weliba dad caan ah in la casuumo ay noqoto, waxaa arkaysaa yani waxaa weeye in meesha yani waxaa weye loo kala yani waxaa weye boorso guranayo. Anyway, waxaan leeyahay fanaaniinta aan usoo laabto, fanaaniinta reer Hargeyso, horta tan ha idiin noqoto waxaad horta ku tusaale qaadataan, tan ha idiin noqoto wax yani cashir aad kaga barataan oo ah fanaan qabiil intaad noqon lahayd waxaa kaaga wanaagsan fanaan qaran inaad noqoto. Fanaan laanlaan iyo fanaan qabiil kasoo jeeda iyo fanaan yani waxaa fanaan kale way isqaban karaan, way doodi karaan, laakiin fanaan marnaba inuu ka zuulo yani ethnicitygiisa oo ah nin Soomaali inaad tahay, weligaa iyo Allaha ka tanaasul. Hadday dhacdo in dhiiqo abwaan mis yani waxaa weye dad inay ku geliyaanna, ka digtoonow oo banaankaa iska mar. War fanaan baa tahay, waxaad u duulimaatay kartaa meel walboo Soomaaliya ay degto, waxaa lagugu casuumi karaa meel walboo Soomaaliya ay degto, sida hadda tan aad ujeedid oo kale. Fanaaniintan hadda ayagoo waxaa weye dambiyada aragta galeen, waxa aragta ku dhaceen, haba ugu darnaaday ninkan hadda aan magaciisa inaa ilaa iyo haddeertan afkiisa soo maray aan diidanahay, laakiin saa ay tahay waxaa la leeyahay soo dhawaada, kaalaya, maxaad u baahantihiin, maxaa idin qaraan, maxaa idin macan. Intaasna waxaa samayn karaan reer Muqdisho oo keliya. Ciyaal gobol Banaadir waxaan leeyahay horto sharaf iyo karaamo, cizi iyo sharaf ayuu Ilaahay idin dul hoojiyey. Waxaa weeye dushiina mar horeyba ahaatayba, yani waxaa weeye sanadba sanad kasii dambeyso, generation generation kasii dambeyso, waxaa weeye waxaa soo baxaya dhalinyaro qalbigooda uu nadiif ka yahay cuqdad qabiil, uu nadiif ka yahay, waxaa weeye aanan maanta yani laga heleynin axmaaqnimada ay ku dhaqmayaan. Waxaa weye marka loo fiiriyo meelaha kale maanta maamul goboleedyada kale marka loo fiiriyo ciyaal gobolka Banaadir, markii Somaliland iyo Puntland iyo maanta la fiiriyo Jubbaland iyo ciyaal gobolka Banaadir dad la gaari kara maaha. Xitaa ciyaal tiktokarada waa aragteen markay imaadaan magaalada Muqdisho waxay dhahaan ciyaal Muqdisho mise reer Xamar, annaga saacaddan laga bilaabo Muqdisho markaa imaan inaan ka tagna xitaa ma jecleysano, waayo dhalinyarada meesha magaalada si u qurxinayaan, magaalada u shidaayaan, keliya waxaa ka maqan inay iska dhex saaraan waxyaabahan kala gegeenayo oo ah qabiilada iyo banaayada jin. Intaasna Ilahay idinkii insha Allah way iska dhex saarayaan. Ilaahay subxaana watacaala riyo walbo oo waxaa weeye reer Muqdisho ay leeyihiin Ilahay ha u rumeeyaan leh. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka noo like gareeba, kule subscribe noo saar oo nagu soo biri intaan cusub tahay. Haddii aad horuna joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.